Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama wararka markaa ugu xiisaha badan iyo qodobo aad u xiisa badan oo aan rabno inaynu ka hadalno. Haddaba qodobadeennan caawa ayaa waxa aynu kusoo qaadan doonaa oo gebi ahaanba aynu markaa uga hadlaynaa siyaasadda Soomaaliya iyo meesha ay marayso, oo markaa muuqata in layskaga soo adkaanayo, oo riingadii siyaasadda ee markaa lagu wada jiray ay noqotay in knock out layskaga bixinayo meeshii. Maalintii shalay ayaa waxaynu ogeyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibulmalaayiin, soo dhoweyn aad u weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Garoowe, oo weliba markaa la filayay uu Farmaajo imanayo in uu markaa la socdo madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isaguna ah dadka waddanka madaxweyneyaasha usoo noqday mid ka mida kuwa loogu jecel yahay oo aan Farmaajoba markaa waxba ka yaraysan. Madaxweynaha hore marka Sheekh Shariif ayaa isagana maanta subaxnimadii magaaladii Garoowe yimid, oo isagana soo dhoweyn aad u weyn loogu sameeyey. Soo dhoweynta marka Farmaajo maalintii shalay iyo tan Sheekh Shariif labadaba maanta loo sameeyey, oo aynu filaynaba labadoodu inay hal mar maalintii shalay ay wada yimaadaan, balse waa ay soo kala dambeeyeen. Haddaba labada nin ee ah heavyweightka siyaasadda Soomaaliya oo maantana ku sugan magaaladii Garoowe iyo xubnihii baarlamanka ee ay wateenba muddadii hadda lasoo dhaafay, muddo ilaa 4 beri ka horna aynu ogeyn xubno baarlamaan oo ka badan ilaa iyo 70 xubnood in ay saxiixeen iyaga oo diidan dastuurka markaa uu Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu xoog wax ku marsiiyo. Fideoyada aynu halkaa hadda uga jeedno waa soo dhoweyntii labadaas madaxweyne ee hore ee waddanka soo qabtay, oo labaduba lambaro culus ah. Intaas waxaa sii dheer Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagu ninka martiqaadkan sameeyey ah, madaxweynaha marka labaad lasoo doortay ee Puntland, ayaa isaguna ah nin siyaasadiisu ay tahay mid miisaanka culusa. Siciid Cabdulaahi Deni waynu ogeyn waktigii uu Farmaajo joogay, uu talada hayay, Siciid Cabdulaahi Deni, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud intuba saaxiibbay ahaayeen, oo weliba Axmed Madoobena ku jiray iyo mucaarid kale oo badan oo markaa magaaladii caasimadda ee Soomaaliya jooga. Siyaasaddu saaxiib joogta ama lahan, hore ayaa loo sheegay. Waa aynu ogeyn wixii dhacay iyo qaabkii markaa Farmaajo looga guulaystay iyo eedihii markaa isaga lagu eedeynayay inuu taladii rabo mid uu keligiis maamusho oo laga diidanaa. Daba Farmaajo waa kii xilka ka degay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yimid. Dani oo marka ay saaxiibahayeen oo isku dhowaayeen waataynu ogeyn tii kala raacday iyo inay col noqdeen. Labadaa sane ee markaa hadda lasoo dhaafay, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud horta waxay ahayd mid dad gaara ay ku shaqaysanayeen oo iyagu dan gooniye marka ay ku wateen. Xasan Sheekh Maxamuud oo marka aynu ogeyn isagoo weliba xil horena soo maray, 5 sano hore markaa soo qaatay, isbeddelkii laga rabay ma uusan samaynin. Meeshii la rabay in uu qaabkii hore wax kasii wanaajiyo ayaa uu kasii xumeeyey. Muhiimadda marka aynu u nimaadno socdaalkan hadda la joogo ee raggaas miisaanka culisa siyaasadeed ee markaa Garoowe isugu yimid, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii Damujadiid waxa ay ku noqotay horta dhirbaaxo xoog leh oo aadna u gilgishay Villa Soomaaliya. Cabsi aad u weynna waa ay soo wajahday. Danta marka laga leeyahay dastuurkan in la bedelo, ilaan hadda wax kale oo laysku haya ma lahan ama layskaga hor imaan karo. Doorashadii ama campaignki electionka loo mari lahaana weli lama gaarin, balse waxaa laysku haystaa ayaa waxa ay tahay dastuurkan hadda uu Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu xoog ku marsiiyo, oo dad badan oo siyaasiyiina ay ka hadleen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka hadlay oo uu dhahay waa mid dan gaara oo isaga ugu jirta meesha uu rabo inuu xoog ku fuliyo, taasoo dastuurka afar qodobo ka mid a oo isaga markaa xukunkiisa iyo booskiisa awooddaa meesha ku haynaya ilaa ay Soomaaliya ka yeelato shacab codaynaya uu dastuurku isaga meesha ku hayn doono, taasoo ah marka mid dictatornimo ah.
Waxaan dhammaystirayaa dastuurkan. Sow ballan aan galay Ilaahay hortiisa, ummadda Soomaaliyeed aan ku galay maaha dastuurkan inuu dhammaado inaan ka shaqeeyo? Waa ka shaqeeya, waana ka shaqaynaa. Dastuurka inuu dhammaadaan rabaa, shaki kuma jiro. Weliba aniga gorgortan igamama jirtaba dastuurka inuu dhammaado.
Wax aan Soomaali heshiis ku ahayn dastuur ma noqonayo. Wax ay bulsho ku wada heshiisay ayaa meel lagu wada maraya. Beelo dhan ayaa ka maqan, heshiisna laguma ahan. Haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud xitaa xoog ku sameeyo oo uu xoog ku marsado, mid soconaya maahan, waa mid gurigiisa keliya markaa ka shaqayn doona. Cid ka ogolaanaysaa marka taasna ma jirto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrinkii ayaantii dhaweed uu sheegay ee dadkuna ay sida qaldan u turjumeen ee brobagandada social media la soo geliyey waa mid saxa. Soomaaliya dastuurkeedu waa wax ay dadku intay isugu yimaadaan ay ku wada heshiiyaan. Mid markaa qof gaara u danaynaya iyo mid uu qof gaara iska leeyahay meeshii loogama baahna. Mid Soomaaliya oo dhan marka ay u dhan tahay ayaa looga baahan yahay. Raggan marka miisaanka culus ee Garoowe hadda ku wada shiray iyo baarlamanka oo rag badan ay u imaan doonaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo raba in uu asbuucan bilaabmi doono, maanta Jimco ayay ahayd.
Beri oo Sabtiya iyo Axaddii ayaa ku xigta. Mondayda marka wixii ka bilaabma ayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in uu dastuurkan si xooga marka uu ku marsiiyo ama wax looga qabto. Ma u suuro geli doontaa mase ma u suuro gelayso? Taas jawaabteedu marka waxay noqonaysaa maya e, ma u suuro gelayso, sababtoo ah waynu ognahay Soomaaliya waxa ay ku wada joogtaa waa 4.5 iyo dastuur markaa inta shir laysugu yimid lagu wada heshiiyey oo la rabo in wax lagu wada qabsado, dadkuna ay markaa isku wada ogolaadeen. Garowe miisaankan culus ee isugu yimid iyo madaxdii hore ee waddanka soo maamushay iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu mar labaad hadda Puntland loo soo doortay, ahna ninka hadda keliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu aada uga baqaayo, haddana ay midoobeen ama ay saaxiibeen Farmaajo oo ay muddo isku xumaayeen dhanka siyaasadda, iyo Sheekh Shariif iyo rag kaloo badan oo iyaguna markaa saamiladii siyaasadda Soomaaliya oo badani ay hadda kusoo xirmeen, isku guruubna ay yihiin. Villa Soomaaliya way gilgilmaysaa, filan cabsi ah ayaa markaa u shidan oo maanta meel ay tala geyso ma lahan. Haddaba waxaaynu rabnaa inaynu soo qaadanno ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta mayg toosa qaatay, isaga oo marka hadalkiisa uu ku durayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ama si toos ah markaa isaga u beegsaday oo hadalka ku waday. Waxaynu rabnaa inaynu soo qaadanno ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, miyuu ku saxsan yahay mase wuu ku khaldan yahay? Dadka siyaasadda way isku qabanayaan, waana la iskaga hor imanaya, balse adigu doorka aad ku jirtid markaad nin siyaasaya oo weliba xil haya aad tahay ayaa muhiim ah inaad fahantid oo dadkuna ay og yihiin, adiguna aad naftaada u ogaatid, dadkana aad ogeysiisid xilka qaabkaad u haysid iyo matalaadii aad markaa haysay. Xamse Cabdi Barre maanta waxaa dhacday xaflad dowladdu ay soo qabanqaabisay oo afur la isugu yimid oo bulshadiina ay kasoo qayb gashay iyo xubnihii dowladda. Afurna meeshaa loogu sameeyey ayaa Xamse Cabdi Barre waa uu ka hadlay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee wakhtigan talada haya. Microfoonka ayuu qabsaday oo wuxuu rabaa in uu karbaasho madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababta uu marka rabo inuu ku karbaashana arrinta dastuurka ayuu soo qaatay, siyaasiyiinta diidan furitaanka dastuurka. Weerarka wuxuu kusoo qaadayaa siyaasiyiinta markaa diidan furitaanka dastuurka Soomaaliya ee hadda Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu xoogga markaa uu ku hirgeliyo. Dadka marka diidan yay yihiin ama siyaasiyiinta diidan? Waa Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, rag badan oo siyaasiyiina oo beeshii Hawiye xitaa kasoo jeeda, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland, iyo dad badan oo kale oo beeshii uu Xamse Cabdi Barre ku matalayay 4.5 ka ah. Xamse ayaa waxa uu dhahay waxaa jira dad dalkan horey usoo xukumay oo dhibaatadii ay geysteen weli xasuusan yahay.
Dadka madaxda qaarkood waxaa jira sheegasho dad badan ay qabaan oo Soomaaliyeed oo xilliyadii meesha aad xukumayseen runtii ay ka sheeganayeen, qaar halis galay inay diyaarada laga soo tuuro oo ay diyaaraduhu lagu, maxaan ku dhahaa, lagu dee ay la burbur ku burburaan, qaar inta diyaaradihii wadamo deegaanadoodii loo diiday qaarkood la sheego inay umula raacaan, qaar arday ahaa oo meelo u bixi lahaa arday ay waxbarashadoodii kaga khasaarto, qaar xanuunsanayay ay isbitaallo u tegi waayeen, qaar xildhibaano ahaa beebeeye la dulmariyay ayagoo nool oo la ogyahay. Dad bay leeyihiin, walaalay leeyihiin, ahal bay leeyihiin, ilmay leeyihiin, waana ku dhinteen dagaallo iyo mashaakilkaas. Qaar dad nool nool oo lala-yahay ilaa hadda meelay galeen. Waxa waaye weliba dumar qaarkood ay yihiin. Runtii waxyaabahaasoo dhani waa boogo dhaawacyadii aad geysateen weli ay wax kasii nool yihiin. Bisha Ramadaan waxaa laydinka baahnaa, haddiiba Ilaahay waddankii nabad idinku keeno ood joogteen, waxaa loo baahnaa inaad wixii dib u dhadaan, kuwii kabaha lagu aasay, kuwii lagu dulmiyey, kuwii dhibaatada lagu sameeyey, in dib loo dhayo, walaalayaal la yidhaahdo, cafis la weydiisto ummadda. Dee haddiiba xataa aad rajo dambe ka qabato aad kusii socotay ahayde.
Haddaba Xamse Cabdi Barre waa uu ka hadli karaa arrinkanna, wax badan wuu ka dhihi karaa. Farmaajo way iska soo horjeesan karaan, Siciid Cabdullaahi Danina waa iska soo horjeesan karaan, laakiin Xamse Cabdi Barre waxa uu hadalka dhinac ka marayaa ama uu rabaa inuusan caddayn oo uu xaqiro booskan hadda ra-iisul wasaarenimada. Doorasho isaga la doortay ama ay Soomaali soo dooratay kuma imaan. Wuxuu ku imaaday systemka Soomaaliya ay ku shaqayso oo ah 4.5-ka, isaga oo beesha uu marka kasoo jeedo matalaya. Maalintii doraad iyo ayaamo dhowto waxaynu ogeyn dad odayaala ama aan mas-uulba qaadi karin oo inta lacag lasoo siiyey Farmaajo cay iyo edabdarro ula soo istaagay. Xamse Cabdi Barre oo marka ah ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya ee hadda isagu xukuumadan talada u haya, miyaynu ka aqbalnaa in isaga oo hadlaya uu sidii dadkaa lacagta lasoo siiyey uu microphone u qaato oo wixii ay dadkaa aan siyaasiyiinta ahayn ay?
Ay ku hadlaayeen oo bannaanada ay la taagnaayeen, isagiina inuu qaabka u hadlo, taas wax la aqbali kara maaha. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, meeshan waxaad u joogtaa 4.5 wax la dhaho, sida uu Xasan Sheekh Maxamuud u fadhiyo isaguna 4.5 ee lagu soo doortay. Awoodda inta uu haysto in la eg ayaad haysataa. Ta uu rabo marka inuu reerkiisa wax ugu qabto ee reerkiisii oo dhan hadda ay ku bushgaraynayaan in dastuurkan la hormariyo, adigu aad diidan tahay, marna aad sidii dadkaas aan siyaasiyiinta ahayn intaad microphone soo qaadato waxyaabaha hadallada noocaas ah ee aan munaasabka ahayn inaad ku hadashid, waa mid qalada, ra-iisul wasaare. Adigoo uu ra-iisul wasaarihii waddanka ah, meeshiina 4.5 lagu wada joogo, haddii aad dad wax ka sheegaysiba qaab siyaasadeed ayay ahayd inaad uga sheegtid. Oo meeshii waxaa jooga madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waad ka leexatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa jooga oo weliba isgruub yihiin oo madaxweynahana ku shiraya, waad ka leexatay. Rag badan oo Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisii ah ayaa jooga, arrinkana diidanaa, waa aad ka leexatay. Farmaajo oo marka haddii aad Farmaajo diidantahay iyo haddii aad Dani diidan tahay, waa mid adiga ku gooniya, balse waad ragga aad 4.5 ka isku wada matashaan oo aad isku beesha tihiin. Raggii siyaasiyiintahaa ee kale dhan marka intaad kasoo tagto inta inaad Farmaajo hadalkaa ula soo istaagtid meesha oo ah wixii dadka maangaabka ah ay meelaha la taagnaayeen ee lacagta lasoo siiyey, horta taasi, ra-iisul wasaare, waa khalad. Yacni nin waxaa ta lagu xisaabtamayo oo meeshaan ku jooga 4.5, beel dhan matala, hadallada qaarkoodna waa inaad ka fiirsataa. Haddii aad dad guruuba ishaysaan iyo siyaasiyiin, si toosa u wada ataag oo ka wada hadal arrinkooda, balse dadkii qabiilku waday ee sida gaarka u hadlaayay ee nacaybka ku jiray sidoodii haddaad adiguna sidaa u hadasho, dee meeshii waxba kama muuqanayaan. Bal hadalkiisaynu rabnaa marka ra-iisul wasaaraha inaynu fiirino.
Arrin dastuurku waxaa la yidhaahdaa waa hortabin wadareed. Dadka Soomaaliyeed oo dhan bay hortabin u tahay, meel kastoy joogaan, nooc kastay yihiin. Waa arrin qof waliba markii uu ummaddan soo hor istaago oo wax ka rabo uu yidhaahdo dastuurkaan dhammaynaya. Arrinta noocaas ayay tahay oo la og yahay oo hortabin bay noo tahay. Laakiin waxaa uun mushkiladda jirta waxay tahay, waxaa inaga maqan, waxaa dhib ina haysta haddaana wixii aniga fulinayn, dee malaha sidiisa iska ahaado, ma qurux badna.
Wuxuu dhahay dastuurku waa mid ay bulshada isugu wada yimaadaan oo wax ay ku heshiiyeen oo meel ay wada dhigteen in lagu dhaqmo ayuu yahay. Waxaana munaasiba inay bulshadii haddii ay ku wada heshiiyeenba meeshii laga wado oo wax laga qabto. Balse dad gaaray haddii ay dhahaan, waa hadalkiisuu dhigan yahay, annakunbaa wax bedeli karna, dee mid soconaysa maahan. Okay, beesha marka, ra-iisul wasaare, aad ku matashid 4.5-ka ee aad ka soo jeedid, dastuurkan waa ay diidan yihiin. Dowladda hadda aad ra-iisul wasaaraha u tahay ee aad talada u haysid, beesha saami qaybsigeedii kuma haystaan, oo dowladdii waa wax ay hadda reer iska wada leeyihiin. Arrintii Laascaanood markii ay doraad socotay, ra-iisul wasaare, waa aynu ogeyn meesha aad ka istaagtay. Meeshii Xasan Sheekh Maxamuud ka istaagay ayaad hadalkeeda ka istaagtay, inkastood markii dambe isbedeshay. Tan marka hadda dastuurka ee reerkaagu ay diidan yihiin, macnaheedu maaha inuu Farmaajo diidan yahay, balse reerkii aad ku matalaysay saamiga siyaasadeed ee Soomaaliya ee aad meesha u fadhiday ayaa diidan. Haddii qaarkood xitaa ay ku raacsan yihiin, badankoodu waa ay diidan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna sida uu reerkiisa ugu wax ula rabo ee uu wax u raadinayo ayaa adigana waajib kugu ah in aad saasoo kale wax u raadiso. Balse in hadalladan aad la timaadid iyadoon dadkiiba raalli ku ahayn, hadda adaa afkaaga waxaad ka dhahday waa waxa bulsha isugu timaado oo lagu wada heshiiyo. Okay, bulshadii gobol dhan ayaa maqan oo Puntland la yidhaah, Somaliland ayaa maqan. Yaa marka heshiis ama Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa shanta qof ee fadhida ayaa marka heshiiskii waddanka aad ka dhigtay, ra-iisul wasaare? Waa maya, taasi mid la asmici karo ma ahan. Hadalladan maanta kaa soo baxayna wax la filayay ma ahayn. Doorka siyaasadda aad ka ciyaarayso dhaawac weyn ayay hadalladan maanta u geysteen oo wax badan ayay ku dhimayaan. Haddii ay dadka qaarkood u haystaan in aad ku saxsan tahayna, waa aragtidooda, balse adiga doorkaaga siyaasadeed iyo saamigii ay ku lahaayeen reerka aad ku matalaysa Soomaaliya ayaad meelka dhac ku samaysay, oo wax ay diidan yihiin baa waxaad ka dhigtay inay iyagii ogol yihiin oo dad gaara ama shakhsiyaad ay diidan yihiin. Balse kan Soomaalidii badankoodii ayaa wada diidan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo faamilka uu kasoo jeedo keliya oo weliba aan dhammaystirnayn ayaa raba ama raadinayay. Adiguna kuwii ayaad dhinacoodii soo martay, hadallo aan qiyaasnayn oo aysan mas-uuliyadna ku jirin, si gaarana aad shakhsiyaad u beegsatay, adoo dadkii kale markaa ay xulufada ahaayeenna ka leexday. Oo sida aad uga leexatay ma sheegi karo, ma reerkaas kasoo jeeda Xamar siyaasiyiintoodii gebi ahaanba waad ka leexatay.
Meesha aad markaa ra-iisul wasaare aad taagtay ama aad mayga u qaadatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dadka ayaantan dhan ku dheganaa ee marka iyaga lacagta lasoo siiyey ee hoteelada soo istaagayay ee aan siyaasiyiinta ahayn ama dad miisaan culus aan ahayn oo waxay rabeen iskaga hadlayay, sidoodiina waad u hadashay. Taasina wax dadkii qabta ama laga asmacaya maahan. Dhegeysana hadalkiisa, kabacdi waa iska soo gabagabaynana videogan.
Laakiin adigoo walaalka ay aad fulinayso, Ilaahay gacantaada ku xaqiijinayo, waa min baab watacaawanu cala albiri waltaqwa, in la isku kaalmeeyay u baahan tahay. Almucaarid min ajli almucaarada looma baahna. Yani mucaaradan iska rabaa un micno badan ma keenayso. Waxaa fiican mucaaradadu inay ku qotonto alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar.
Videogan inaan iska soo gaabinaan rabnaa, halkaas ma sii dhaafayno, balse Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee dowladdii federaalka, waxaan rabnaa inaan sheegno hadda waqtigan xaadirka ah, ra-iisul wasaare, dowladda aad adigu haysid ee aad ra-iisul wasaaraha u tahay, saamigii siyaasadeed ee aad reerkaaga ku matalaysay ma u dhammaystiran yihiin oo dowladdii ma shaqaysaa? Waa maya. Beelihii ma u dhan yihiin? Waa maya. 2dii sane ee lasoo dhaafay, qaabka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya, uu talada u wado ee uu rabo wax walba inuu xoog ku qaato, uu mijaxaabiyo oo uu dadkiina markaas isaga laba qof oo la socota iyo wax isaga faamilkiisii ah inuu wax kasii moogiye aan cid kale waxba uga ogolayn, taas ayaa dastuurkan cusubna loo diidan yahay oo isaga dictator u ah iyo wax aan dadkii u cuntamin oo Soomaaliyadii lagu heshiiyey burbur iyo dagaal u sababi doona ama u keeni doona. Ra-iisul wasaare, marka hadalkaagu wuxuu noqonayaa haddii tan Xasan Sheekh uu rabo aan la samaynayn inay dadka yihiin dad waddankii dagaalka ridaya ama dhibaato keenaya, balse madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxa uu rabaa Soomaaliya inay burburto oo lagu kala tago oo dadkiina ay kala baxaan, qof walbana uu markaa tuuladiisa sheegto. Dastuurkan cusub ee aad isaga markaa ku taageersan tahayna mid adiga beeshaada ogoshahay maaha, mid Soomaalida badankeedu ogol yihiinna maahan. Hadallada aad dhahdayna hadallo xanafle ayay ahaayeen oo aan balance lahayn, dad gaarana aad ku beegsatay, nooca aad rabtid baad ugu beegsatid. Balse dadkii hawshan ku wada jiray ee wada diidanaa ee beeshii Muqdisho kasoo jeeday ee arrinkan aad ogeyd asbuucyadii lasoo dhaafay, xitaa intii uu Farmaajo maqnaa ku dagaalamayay oo baarlamaan ka hadlayna, waa aad ka leexatay oo kamaadan hadlay. Iyagii ayaad weliba waxaad ka dhigtay victim uu Farmaajo wax u geystay. Marka qaab aanu ku saarno ma fahmin. Siyaasadda aad nagu matalaysidna mid inaad sidaas ama qaabka aad u hadashidna aanu kaaga fadhina maaha, ra-iisul wasaare. Yacni hadda wax ilaan dhinac walba waxbaa lagu sheegay, si walba waa lagu tusay. Matalaadii beeshaana ha ka dhigin wax baaba'ay oo dad aan lagu xisaabtamin, Soomaaliyana koyto ka ah ayaad rabtaa inaad ka dhigtid. Taasina mid aanu kaa ogolaanayno ma ahan. Marka adoo mahadsan, ra-iisul wasaare, hadalladaada dambe intii Ilaahay bal xal keenaayo ka fiirso, adoo reerkaagiina aflagaadayn, dad kalena aadan markaa si toosa u aflagaadayn. Haddii aad markaa damacsantay in aad siyaasad dadkii aad wax u sheegtay ama aad group markaa raad may u qaadatana, iyaga dhammaantood ka wada sin, shaksi gaara markaa ha aadin. Dastuurkan Soomaaliya ee la wado in xoogga lagu muquuniyana, haddii ama cirka uu aado ama dhulka uu aado, wax aan Soomaali heshiis ku ahayn dastuur ma noqonayo. Waa afkaagii hadda aad ra-iisul wasaare ku hadlaysay oo aad dhahday wax ay bulsho ku wada heshiisay ayaa meel lagu wada maraya. Videogan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Videogan video ku xiga intaan isugu imaan doono iyo wixii update cusub insha Allah, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.